Xan fresh xataa la yiri, uu yiri hala baloogareeyo. Waxaa daahira ku dhex jira qofka nafti ii keena waa ayada baloogareeya isagoo laha arkay. Markaasaa ogaa tiifiyaashaas naftiya u keentay ninkaas. Waa dhibteen, waa dhibteen wallah, caadiya u waasheenba. Se aniga waxaa ogaaday ninkan been kuma sheegaa, baalansigaa ka dhumay. Daahir Calasow waa isku dhici kartiin, laakiin geb ka dhe marmar waxaa la gashadaa daraamo kale. Everyday qofka laguma dheganaado. Daahir Calasow hal maruu ku qaniinaa, wuxuu kugu soo diraa dad shinniyo kugu soo dirayaa, shinnidaasaa kusoo xerogelinaysa. Hadda AJ Family qolkaada wuu tegey, laba nin oo isku dhacda ahaydeen, macnaa waa kala dhacdeen. Haddii AJ qolkaada markaan ku arko labadiina wada hadlaaya, garyaqaan xagguu joogaa? Marka rag 2 milyan wata aa ku yimid oo hees meeshii laga shiday, waa is saabaxdeen, magaalada kala gasheen. Marka garyaqaan asagoo qolkaa saaran, wallaahi oo bilaa sida wadka idilayaan uga isagoo saaran inaan arkaayaba, isagoo saaran wuu imaanayaa oo israaligelin iyo inaad sharout u samaynaysid oo ninkaa rabtid inaad magac ka dhigtid oo adiga retire markaa noqoto ahwiye ku wareejinaysa garyaqaan. Daahiro, labadaas noo kala sheeg.
Ani run rurtaa.
Ha.
Beenkii sheegay wal runkii sheegaase.
Dow faylan sheeg niyo, war fiicana lagaa rabaa. Dow fiicana lagaa rabaa.
Oo burun Fadaase.
Runaan rabnaa, run.
Okay.
Sharout ma u samaynay ninka mise annagaa naga waalaysiin in adeero?
Haddaa run iga rabto niyow, aniga qof Hawiye ah oo tuugsanayo ma ixtiraamayo, oo micnaha oo Yurub joogo oo ani ciyaalka Afrika joogo basaan taageera.
Buudkaa kula tumanaya miya?
Aniga waxaan kale wallahi ma taageersan. Fiiri, wixii waxay iska noqotay tuugsi. Fiiri, aboobow abaayo, adiga 24 hours qof ka hadlaya, xoolo ka hadlaya, ka war inaan ku dhaashay.
Waxaa hal mara la cayaaraa, laakiin too much waa hadda, waa ka dar. 8 o'clock subaxnimo Maraykan markay u tahay, 2 saac oo subaxnimo, 3 saac geemaa la cayaaroyaa. Dadkii goormay soo kacdeen? Goormay quraacdeen? Goormay cadaydeen? Goormay shower qaateen? In adeerow, Ilaahay baan kugu dhaashee, 4 o'clock iyo ilaa 5 ilaa 6 waa la cayaari karaa, laakiin 8 iyo 9 iyo 10 qofka cayaaraya indhihiisa fish ku jiraan, maxay tahay, Daahirow?
Wallaahi aan ku dhahay geelaas qoray ku salaam, wallaahi aan ku dhahay, wallaahi inaan been ku sheegay ee laba u dhimana markaa soo gasho. Waraa nin facaa, waryaa fiiri, qofku inuu maanta o dhan nin faciisa u sugay gabar yar, waryaa oo dhig cada ku dhacay amaanta o dhan adigoo nin weyn oo shaqaysan kara aa wax ka sugto waa ceeb. Weliba markaa qofka maaragta wax suga maaragta tamiisuu yeelanaa, si kor u fool xumaanaya, heybaddaa kaa tegaysa iyo karaamada.
Sax.
Ya.
Adiga ciwaankaada lacag hadday ku dhacdo oo hadda midkaa wadatid, lacagta ma kala bixi kartaa mise wuu kaa diiday adiga?
Mami, aniga ma u baahan lacag in la bixe, weligiiba kala bixin.
Maya. Maya, adiga fiiri, war lacag ma cafisida, fiiri, lacag qof aan jeclayn ma lehe.
Maya, aniga layna ugu ciyaaraa.
Aa ugu cayaartid, laakiin ma kaa diido? Appka ma waxaa lagu soo kordhiyey hadda kabacdi inaysan waxba laga bixi karin? Se aniga waxaan arkay dad gameka markay cayaaraan intay ka baxaan liveka dib lacagti usoo fiirinayo, soo laabanayo. Ma libaaxyo fiigaa jira intay demiyaan qolkii mise baahida saa'idka miya?
War adiga horta maasha waalidii kugu siyaadi, horta waxay waalidii kaaga baqan. Waxa libaaxyo feega ma jira, laakiin dad kreditkooda isticmaalaa jiray, waxaas tuugi iyo waxaas aa jira. Laakiin anoo kale hadda akoonkayga waxaa loo xiray qofaa gifter oo iisoo diray gifter oo qof iisoo diray xatooye ah aa la iiga xiray, xaq noo mara iiga xireen.
AJ Family akoonkaada ma xirin?
War waxaas waxuu xiri karaa maskiinka yarka abarta islaanta kaala meesha laa ilaa. War waxaas qof waxay naga tagaa aan wareerin, waxuu xiri karaa kaas.
Hadda aniga kitaab uu ii mara, wuxuu yidhi akoonkaas waaba xiran ugu yiri, maxaa
Laa ilaaha illa Allah. Reer baadiyaa ta qofku muxuu ku xiri karaa waxaas meesha yaala? Meeshan waxaa lagaga soo qoray high financial risk.
Okay.
War waxaa looga xiray waxaa jira waxa la dhahay black web, credit cardada la xadaa, credit card islamada la soo xadaa, akoonka lagu soo buuxsanaa, akoonkiisa marka lagu diro.
Qof daaqadaa saaraa lagu haystaa weliba qof daaqadii soo fuushay lacag.
Hadda Daahir Hadda Daahir, haddii kan lagaa xiro maxaa is leedahay? Kan hadda aad ka hadlayso.
Haddii laga xiro mid kala furan, aniga hadda adiga meeqaa ku jirtaa TikTok?
Maxaa aniga haystaaba saddex dhanaa iga xir, aa laga xiro hadda ka hor, waxba kuma jiraan.
Maya. Hadda meeqaa ku jirta TikTok? Meeqaa ismacaalaysaa?
Aniga 4 sana isticmaala, saddex akoon horaa la iga xiray, mid 57 ahaa, mid 30, mid 28.
Aniga haddaan furto bil mar dhaba inta ii furan yahay, fiiri lacagti ee falowgaan haysto.
Followgaada haddaa fiirinaya, followgaada haddeer waa 173.1K.
Haye. Marka
Dad hadda dad 4 sano ku jiray oo abwaaneen ah oo 14 qof daawanaysa arkaa, Daahirow. Waa dad abwaaneen ahaan kuri, Daahirow, oo muddo badan oo weliba.
Haddaa soo furto dadka waaweyn ee sheegtay qolkooda 1500 daawatay ugu bataan ama 1000 ama waxay gataan fiis. Aniga ma arag inta daawanayso.
Adiga Ilaahay adoo ka baqaya, Daahirow, Daahirow, saddexdan isku warsa viewska ma gadataa ina adeerow? Ilaahay adoo ka baqaya, nin weynaa taa, 43 sanaa jirta ugu yaraan.
Wallaahi xitaa weligii qalbiga ma soo gelin.
Haddii aan views inaan gata ay gaarto nolosheyda, maxaa, what is the benefit? Waa laangaabnimo nooc waxaasoo ka disgusting.
Maba gadatid ba adigu viewskan oo
Wallaahi weligay inaan xitaa weligay, fiiri, akoonka views laga gado maba kacaba akoonkaas weligaas.
Dadka ku daawanaya, dadkan ku daawanaya oo dadka kala aadeen, maxaa ku haysataa marka? Qolkaada maxaa ku akhrisay? 3, 5,000 ugu yar marka ku daawato. Saaka waxaa ku daawanaysa dadka.
Guriceel, hal tusaalaan ku tusinaa. Ninkan qolkiisa u furnaa darad Cabdullaahi Diitle aa shartan wuxuu galay oo bool ah qolka oo Xuseen AJ Xuseen Awdi.
Waa arkay libaaxyada Daahira diraya, waa arkay.
Libaaxyada iska daaba. Qolka waxaa fiirsanaysay 1000 iyo wax la jiraa fiirsanaysay. Daahir Calasow hal mar oo fasaxay, 8000 uu gaaray qolka. Ma fahamtay?
Hadda ina adeero, anaga fiiri, aniga dad hadda waxaa jira Inaad dhegeyso, in adeer, waxaa jira dad Habar Gidira oo aniga inay iga saameyn badan yihiin haddii la yidhaha balaaqo ama abwaanimo oo jira qolo la soo furto oo weliba Daahir aad iskugu dhow yihiin.
Marka dad nolol yihiin.
Markay qayliyaan, wax walba sameeyaan, qolkooda ma dhaafo 300, 400, 500. Maalin la dhiiqaysanayo, hooyo iyo meyte la cayanayo oo sil iyo gus laga sheekeynayo, laga yaabaa inay daawato 1000.
Iyo 2000.
Raggaas waa iga saameyn badan yihiin. Daahir Cali Suunu qolka markuu soo furo, asagoo shaah cabaya ama cambuulo cunaya ama uu calan yarto gadaal soo saarto ama guri uu gadanaya ama Xasan Sheekh Maxamuud ama nin kaloo Daarooda gadaal uu soo saarto, 7000 iyo 8000 daawanaysa. Ma sixirow ku haystaa? See Daahir nin wadaadoo la jecel yahana ma ahan. Waa nin dhiiqaysta, marna dhiiqadana mar nabad ku bedela, dadka hadduu rabo qaawiya, akoomada ka xira, qaar xataa Maka Almukarama geeya, meel walba geeya, maalka la yidhaahdo Madiine geeya, hadduu rabo maalka Afgooye geeya. Daahir Calasow dadkaan fafadhiyo oo annagana daawanayna, annagoo qaylinayna oo xididada naga soo baxeen oo funaanada qaanjeer la wadna oo meesha fafadhina, dadkaana daawanayn oo asaga daawanaya, maxay tahay marka? See Daahir quraan ma aqriye?
Okay, taa Anaa kaga jawaab hadda, dhegeyso. Adaa sheegtay sababta la ii daawanaya, adaa sheegtay. Adiga markaad soo gasho waad ku wareegsanaysaa. Haddaad soo fadhiisato waxaad leedahay hebel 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 heblaay hebel hebel Daahir Calasow, war qashinaatii dadkiina intaas wey talentigiina. Fiiri meesha waxaa fadhiya veteran journalist. Waa lagu imaaha, waa lagu qoraa saaraa, qoraasaar la shidanaa, wacdiyaa la shidanaa, waa laga boodaa, siyaasaddaa la falanqeynaa, waa laga boodaa, qof maskiina la caawinaa, waa laga boodaa, magacayaa la qabanaa, waa laga sii boodaa, daraamaa la gelaa, maxkamadaa la furayaa, waa laga sii boodaa, islaamaha dhul laga gedaa, ganacsiga guryaha la gelaya, waa laga sii boodaya, qabiilkaa la dhooqaysanaya, habeenka dambe waa laisku maslaxaya. Meesha qofka inuu talent leeyahay la rabaa, laakiin waa soo gela.
Horta Daahir, horta Daahir danaystaa taa. Aniga horta waa ku aqaan, danaystaa taa. Annagoo qolka sadaqa aruurinayna oo saan u qaylinayna, markaan qofkii lacagta dhammayno, annagiyaa tira, annagiyaa isu kaana soo jeestaa. Taa cambuulo soo guratid, aa annagii madaxa isu gelisaa. Dadkii sadaqada kula aruurinayo oo galabtoo dhan hadlaayo oo caawoo dhan hadlaayo, annagii baa laba laba iskugu dirtaa. Aniga Maxamed Daawud madaxa isu gelisa, kuwiin soo iyo Beelhiiraan madaxa isu gelisa. Isku socda, waxaa inaga qaban kara male. Maxaa meesha noogu shidanaysa? Maxaa u dhigi weysay?
Waxaas waa qayb kamid a day dadka boring waaye. Hal topic lagama sheegsan karo, waa inaa hal abuur leedahay.
Haye.
Fiiri, Google waxaa ku qortaa Daahir Calasow, waxaa ku qortaa Gurceel, waxaa ku qortaa Qaalmulle, waxaa ku qortaa Sicdo. Ma yaqaanaa Google? Anuu iga sheekayna, asaa iga sheekayna Wikipedia.
Anigii ma igu soo laabatay? Ninkii qolkiisa aad joogtaa ku soo laabatay miyaa? Bal fiirata, bal Ilaahay baa kugu dhaashay inaad tahay balaayo, balaayo dadka ku dhex jirta inaad tahay. Aniga igu soo laabatay.
Guri cela waan ku salaamaya, Daahirna waan salaamaya dhammaantiin. Guriyow ninkan la yidhahdo Daahir Caaso xitaa dadka magaca Ilaahay iimayladooda, baaswordadooda kulli wuu wada hayaa. Macalkayga maalin dhawata Gmail aan leeyahay wuu soo galo isagoo ku dhex jiraan ku arkay.
Sixirka Waa kuu dhamaatay, anagoo dhan sixir oo nagu
Daahir Calasow.
Dhegeyso.
haysta.
Marka fiiri, adiga haddaa subax dadka cambuulo usoo kariso oo duurka cambuulo kale usoo kariso oo maqribtina ay ogyihiin cambuulo usoo korinayso, dadku cashadaas casho dhaantay raadsanayaan, moogta.
Haa, waa kaa tegayaan.
Laakiin dadku hadday og yihiin inaad caawa cambuulada xar ka bedelayso ood baasto uga dhigayso oo habeenka dambe malay iyo seafood aad siinaysa, dadku waxay ku leeyihin alla leeyahay interest inay casho jirta laga yaaba caawa fiican aan aadno.
Sax.
Idinka marka dadkii subaxdii, duhurkii, habeenkii cambuulo ula fadhidaan meel macquul ma ah.
Adigu qolkaada Adigu qolkaada markaas Adigu qolkaada markaas soo furayso subaxii, Baleemka moqolka ku diyaarisaa mise marka horaa soo, maadaama nin journalista tahay oo
Cuntada kala bedela. Maqaayadina. Fiiri, aniga dhegeyso, waxaa soo daawataa idaacadda STN TV, soo daawo programyadaan ka dii jiro oo aniga nadaara aan waday, iyadoo live coverage programka u dhacaya Afghanistan ayaan tabi jirnay. Ya daawo shirka Embagaati, live coverage shirka Carta fiirsa usoo tabinayo. Fiiri programyada annagaa samaynaa, live aan ku dul samaynaa, golka fula u samaynaa. Fiiri, waxaa la rabaa inaad leedahay wax talent ah.
Sax.
Anoo yariisaa ku daawan jira Daahir, 5 sano jiro, mogtahay?
Ha, dad kale ma jirtaa wallahi shartad waa. Fiiri, dadka waxaa la rabaa inaad warka deeqsiin karto. Midda kale
Layla dulasha ilmo waaweyn u joogay, see ku dhigi kartaa 5 sana ku daawanayo?
Guriceel.
Waa laga yaabaa.
Guriceel.
Inkastoo ayaan hore ay aniga xoogaa ay gaadgaadtay. Fiiri, dhegeyso.
Hal ka mid idinka maqanaa idiin sheegaa, Daahir Calasow nin og wuxuu sameynayo oo yaqaano waay. Dadku saasay kula bedeleen, he knows what he's doing iyo qof aan ogeyn wuxuu sameynayo. Daahir Calasow waa nin intaasoo sano kusoo dhex jiray miidiyaha, waa nin journalist ah, wuxuu sameynayo wuu yaqaanaa. Marka dadka nacab, dadka nacabaa ku badan iyo xasidnimo, ma fahamtay?
Gurceel horta waa soo sheegay, laakiin midaan kaa rabaa Gurceel aan ku fahansiiyo. Inaad gacal nin weyna ta mogta.
Si fiican.
Inaad ilmalada laga yaabaa, inaad xaasla laga yaabaa, inaad lacag haysta laga yaabaa. Inaad adeero haddaad ka hor ninkaaga si weyn ee soo galo TikTok aad dalka iyo dadka iyo diinta midna aad wax kusoo kordhinayn.
Siiraataa, waxba ma ogid, waxba ma ogid, siiraataa.
Inaad adeero ka war hadday aad cawd sheekeynayso hoos ay qof maskiin oo xanuunsan iyo qof baahan kuu fadhido.
Waa qayb xaasnimada kamid a, weligaa ma horumaraysa.
Okay, waxaa lagaa rabaa haddaad rabto inaad guulaysato, martaa inaad guulaysato, qalbigaaga xasid iyo xumaan ka saar.
Weligay ma gelin, wallahi billah. Hadda aniga dadka dhan waxay ugu eedaan Gurceel Daahir Calis uu shaqeeya. Xaggee kugu shaqeeyaa? Maba kuu shaqeeyo. Anoo qarracla baratay isbaranay laba ninoo.
Xasidka haddaad Gurceelo xasidka iska dhaafto oo qof aadan weligaa hor socod. Fiiri, aniga haddii aan isdagaalno qaalis smokidaas dagaalno oo walaashii dhiman i timaado, walaashii waa caawinaya ilmaheeda, ma fiirinayo qaali is dagaashantihiin.
Laakiin adiga familada abaaraysaa. Aniga adiga haddaa isqabana, islaantiyo socotaa keenaysaa, islaantiyaa kuu raadiya, islaantiyoo fadhisoo kule. Hadda aniga bisha kow, aniga hadda bisha labadeedaan biilka diraa. Hadda kowgaan diraa bisha kowdeeda. Islaanta haddaa codkeeda xabeeb ka dareemo, lacag ikastaraan ku daraa. Inay biri soo fadhiisanayso qolkaadaan ka baqayaa. See tii hore hadday xiranta, midii kalaaba hadda 200 kusii ordayso. Wallaahi oo bilaa tolaa Daahir beena umalaysa, waxba kaama qarinayo. Aniga nin walaalkay ata, laba ninoo habar gidiraana curadkaadii baan ah. Kitaabka bisha biilka labaan diri jiray, hadda kowdaan diraa. Islaanta hadday codka cunaha ay bedesho, waxaan idhaa: "Maxaa jira? Macunugaa xanuunsan? Hooye maa xanuunsan? Aabba maa xanuunsan?" Ikastaraaba ku darooyaaba in adeerow cabsi qofkaada aan ka boqo.
Waa nin ninkii Gurca, waa nin wax badan og walaahi.
Wallaahi oo bilaa tolaa, see ninkan wuxuu kaa galaa meesha wiig ka tou kaa gelayaa islaanta adigoo kule.
Hal midaa kuu sheego, Daar Cali Sow horta dadku wuxuu ugu fiican yahan kuu sheegaa, ummadda Soomaaliyeedna ugu horeeyo. Qofka xaqa iyo runta waa laga sheegaa. Niyo Daar wuxuu dadkan dhan ugu wada fiican yahay horta waxaa waaye nin oo social media wax badan kusoo jiray. Midda labaadna waa nin masaakiinta u gargaaro oo caawiyo.
Si fiican.
Dadka baahan Aad ayuu u caawiyaa.
Taas beenaada ku sheegin.
Qofkii caayeen uma qabto, hore uga socdaa. Waa nin qalbi wanaagsan oo qalbi nadiif leh. Marka weligiis dhulka ma dhacaayo.
Si fiican.
Dadkan kale meelahan qolalka soo furtaan waa iska caaytamaan, ma ogiye. Qof maskiin hoos inta imaada xataa ma caawiyaan, way tuuraan xataa qolka.
Hadda ayagaa baahan, fiiri. Daahir laba ugu Daahir laba ugu imaanaysaa.
Ayagaa baahan.
Horta Daahir waa horta fiiri.
Marka asiga greedy ma ahan. Deeqsi.
Inaad Daahir horta inaad dhegeyso, nin curadka iyo hawiyaha taa Murursada ah, weliba aan aad weli walaalkay oo aad aan u ixtiraamaa taa. Daahir Calasow horta waa deeqsi. Daahir Calasow maanta hadduu $2 haysto, qofka walaalka inuu siiyo jecel yahay. Waxaa lagu gaarina ku reerkuu ka dhashana waa sacado, reerkuu ka dhashana waa sacado. Waxayba jecel yihiin inay dadka wax siiyaanba. Reerkuu ka dhashaaba deeqsinimo u dhashaba. Asagu marka isku xirka qof ku gaara male. 34 sano nin social media ku jiray, anoo Gurceeloo TikTok ka bilaababa social media oo marxuun iska qaylqayliyo, hadaladii marmar isgagafaan, Daahir lama challenge garay. Qofka libintiisa waa la siiyaa. Daahir Calasow wuxuu haystaa tiim walba: Daarood, Hawiye, Isaaq, Dir, Digil, Mirifle. Qof aan qolkiisa aan xasaanad ka hayn ma jirto. Daahir Calasow haddaa u malaysay Daahir Calasow qabiilaysta, dhegeysta inaad Daahir Calasow qabiilaysta maaha, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tolaha Daahir Calasow Soomaali inuusan kala aqoon. Laakiin Daahir wuxuu u neceb yahay hooyadiis iyo aabihiis iyo xaaskiisa, carruurtiisa. Qofka hadduu ka caayo Daahir Calasow, haddaad habar gidirtaa oo ku yidhaha waa kula heshiiye, weligaa ha aaminin. Dagaalkii saa ugu bilowdo ku dhimo, laakiin waa ku aaminay ha ka yeelin Daahir.
Fiiri, Haddana Daar Calasow waa nin horta haweennimada ku weyn tahay. Role model ayuuna qof walba leeyahay dunidan.
Aniga sidaan u fiiriyo Daar Cali Sow, mar walbo yani haweennimadu ilaaliyaa iyo soomaalinimada, haweenimadaa zaaid ugu weyn. Waxaa role model u ah, Allah u naxariistay Xaashi Weeliyo, dabeecadiisuu leeyahay uu foolo gareeyaa ogaa Baashi. Halkaasuu ka keena, ma fahamti?
Dhegeyso, waa mahadsan tahay ninka la yihahdo Mursalo. Sheega kuu sheega Gurceelo. Haddaan soo kacda cay a bilowdo hooyadaha saasa ey dhalaata Gurceelo waa foolxunta haddana naana Gurceelo saasata na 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 qof la dagaashayaa dhegeysanaya.
Waa qofna nothing, waa boring noqonaya, waa ka cararaysa.
Inaa adiga maalin kasta qof cayso iyo ama qabiil cayso, what the reason anaan ku dhegeysanaa doqonan ani?
Se caay wax ma dilayso.
That's your personal interest. Fiiri, qof aad haysataan haddaa hadda qof caynayso waa kaa tega. Aniga maxaan interest ugu jira inaa qof cayso? Maxaan ka dhegeysanaa aniga disgustingkaas?
Se aad Qolkaada furataa caytami kartaa, moogtaa.
That's not topic. Ha, topic ma aha. Fiiri, qof caytamayo iska xanaaqsan oo fiiri, hadda ka hor waxaan kaa waayey inaad laba libaax ii dirto. Markaan ku arko waaba xanaaqaaba, labada libaax soo xasan hadda ka hor ii dirto. Waxaas maxay yihiin marka? Waxaas annaga marka topic noo ahaan dhegeysanaa.
Maanaa wax kuu dhiibta mise xoolahaadaan qasab ku leeyahay?
Ha, fiiri, hadda ka hore Gurceel, hadda ka hor Gurceel waxa igu dhigay, hadda ka hor Gurceel maxaa naa galay? Who cares Gurceel wax kuu dhigay? Hadduu qof wax kuu diido, asaa kuu diida. Anaga maxaana ma fiiri, qofka dhehaysa waa fiican yahay, hadduu wax kuu diido waa xun yahay, af maa mugta.
Waa sax. Hadda Dairo, laakiin hal midaan ku
Waxaan ka wadaa, haddaa rabto inaad noqoto nin la fiiriyo topicgiisa, wax common interest ee leedahay ka hadal.
Laakiin Dairo, hal mida ani Dairo
Individual iyo personal attack ha samaynin.
Dairo, aniga laakiin Dairo, laakiin aniga hal midaan kaala yaabo in adeero oo qof kugu gaaraya aan la arkayn inta la nool yahay. Niyahow, hal dabeecad oo kiridhid ah oo aniga ruuxayga intaa meel fariistay aan la yaabaa jirta, walaalow. Qof hal one person ataa adiga ma tihid qof 100 qof ama 10 qof ma tihid. Qolkaadaa soo furatay. Meeshaan hadda aniga picturekayga saaran yahan waxaa kuu saaran sideed lambar. Sideedaas lambar lacagta ku dhacda adaa bangigaada ka wareejiya. Lacag walba meeshay maraysa waa la socotaa. Anoo Gurceeloo meel go'doon ku ah, waxaa tiri Gurceel $5,000 aan u dirayaa. Anoo meeshii saaran aad taleefonka la soo baxaysaa, jak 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 jak, juq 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 juq, aa siinaya, juq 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 aa leedahay, cambuuradii saaran lacagtii shalolab aa ku siinaysaa. Qofka Habar Gidir ah ama Hawiye kale ah ama Hiraab ah ama Daarood ah oo social mediaha saas ka samayn kara, ina adeer maba dhalan mana dhalan doono.
Okay, taasaan ku sheega marka.
Midda isweydii waaye.
Waxaan sameeyey bangi gaar ah oo la yidhaahdo Caawiye. Waa soo diiwaan geliyey. Bangiga Caawiye waxaan ku shubay $50,000 oo aan lacagteeda ah. Markii qof Maraykanka wax loogu aruuriyo seele, waxaan uga sii diraa Caawiye. Sidoo kale dadka masaakiinta ay biilashan ka bixiya Caawiye. Hadhow marka qofku markuu lacagta aruuriyo, waxaan leeyahay ku soo wareeji Caawiye lacagtaas akoonka soo shub. Marka kontonkaas kun way wareegtaa mar walba ugu talagalay si aanan lacagta isu gaargaarin, qofka asoo saaran meesha aan usii tuuraa kontonkaas. Marka dadka masaakiinta u taallaa meesha anaa doonad gareeyey, Laakiin mar kasta way kamaysaa, mar kasta way kamaysaa.
Ninkan waa ehlu khayr.
Adiga fiiri.
Anigana lacagta marka la gaaro bisha masaakiinta waa ku shubayaa, Caawiyaan ku shubayaa. Haddii dugsi quraan dhisaya, Caawiyaan ku shubayaa.
Guriceel suuqbacad soo qabano, suuqbacad.
Laakiin lacagta aniga akoonkaas Caawiye aan ka bixiya anaa iskale, waa personalkayga, anaa furtay. Waxaan u talagalay qofka maskiinka ah marka lacag loo aruuriyo inaan dhihin PayPal ay ku jirtaa iyo Zelle ay ku jirtaa iyo M-Pesa ku dhacday inaan la dhihin oo wixii qofka maskiinka ahaa.
Nin Kelmadan dhiig joojin la yidhaahdo, dhiig joojin.
Meeshaa ka siiyaa marka wixiisa.
Horta inaad fiiri, horta ninkan Daahira dadka kullu go'ayaan raba caaw inaan u sheego, qofkii Habar Gidira ama qofkii Abgaala ama qofkii Dudubla ama Murursada ah ama ummadda kale oo Soomaaliyeed, Daahir Calasow horta internetkiisa ma istaago. Ugu yaraan Daahir Calasow wuxuu isticmaalaa afar taleefon ama shan taleefon uu isticmaalaa. Hal taleefon anigu wataa, madax yaraan ahay, shan jeeraa meel uga kacaa. Hadda taleefonkeyga inta meel uu ka diiranya ma malay karti, mar meel uu ku dhacaa. Aniga taleefono kale ma qaato. Guriga hadduu taleefon kale ii yahay inaan shishido xataa ma jirto. Daahir Calasow ina adeer qofka intuu lacag aruursho isla daqiiqadii lacag wareeji kara oo social media isticmaala ma jira nin oo Daahir ahayn. Ninka raggaana libintiisa lama qariyo. Intuu fariisto uu lacagtii kala wareejiyo uu leeyahay ma haysataa akoonkiisa iyo ninku nin reer la waa ilmuhu leeyahay, ilmaha dugsi iyo iskuul wax walbaa laga bixiyaa, kiraa laga bixiyaa, nolol guriga u baahan yihiin, waalid abtiyaal iyo adeeryaal uu leeyahay.
Gabadhu qaraabay leedahay, see gabadhaa qabtay familkeeda waa famil dhib la'aan ku dhalay. Daahir marka akoonka isagoo meesha fadhiyo oo TikTok nala jooga, hortanada markuu 5,000 ku wareejiyo ama 20,000 ama 10,000 uu ku wareejiyo oo hortanadii dhul ku gato oo guryihiisa gadaal noo soo saaro, dadkii dhan ay saas leeyihin niikinayaan. Adigii maxaa noqonaya? Ama TikTok waa ku waalane, ama intaad tuurta akoonka hore dilihii tiraahdaa, waxaa aadaysaa gurigaada, cambuuladaada cunaysaa, salaadaadaa soo tukanee. Haddaad taxi wadid, haddaad dukaan ku jirtid, haddaad bas wadid, haddaad warehouse ku jirtid.